Ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya maamulka degmada Wadajir, ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoo howlgalkaasi ay ciidamada amniga kusoo qabteen 18 ruux. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaasi ayaa saldhigga degmada Wadajir kusoo bandhigay rag ay ciidamada amniga ku sheegeen in ay kusoo qabteen hub iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya oo isugu jiray xashiish iyo khamri. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa kormeeray goobaha ay ciidamada booliiska ka wadeen howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho, iyagoo ku bogaadinayay ciidamada in ay labalaabaan dadaalada lagu xaqiijinaya nabadgelyada caasimadda. Taliyaha qaybta galbeed ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Roble ayaa warbaahinta iyo mas-uuliyiinta u sharxay waxyaabihii howlgalkaasi lagu soo qabtay.
Labadan qori oo aakaha ah iyo labadan bastooladood iyo baabuur kaarib ah iyo xashiishkaani guri uu ka beeran yahay ayaan ka soo qabannay. Waa 10 qof, 10kaas qof waa gooni, 8 qof oo gooni ah oo suspect ah ayaa iyaguna aan soo qabannay. Dadka intiisii kale nadiif weeye, halkan bay joogaan. Waxaa kaloo meeshan ku jira, habeenba wuxuunbaad arki doontaane qamriga intaan laala eg. Waxaani waa qamri weeye, waa qamri orjinaal ah, waa wis waxyaabaha waddankayaga ku soo biiray oo aadka waddanka u haysta ayay ka mid tahay.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa ugu baaqay bulshada inay door muhiima ka qaataan nabadgelyada, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada amniga si gacan adag loogu qabto nabaddiidka.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan kula dardaarmo inay u dulqaataan inta howlgallada noocaan oo kale la sameynayo, hay-adaha amnigana ay mar walba oo ay howlgal noocaan oo kale ku jiraan ay u fududeeyaan. Waa ogtihiin maalin walba 10 qof, 20 qof oo baa ku dhimata magaalada. Waxaa dhici karta qofka qaraxaas ku dhimanaya in gaariga qaraxaas uu ka soo kacay guriga deriskiisa ah ama guriga qof ay qaraabo yihiin. Dadka marka waxaan ka rabnaa inay noo fududeeyaan oo ay garab nagu siiyaan waxa la sugayo amniga magaaladan waaye. Maalin walbana uma dulqaadan karno in 10 qof iyo 15 qof oo walaalaheena ama hooyooyinkeena inay ku dhintaan. Maamulka degmada Wadajir iyo guddoomiyaha iyo waaxaha kala duwanna waa ku ammaanaynaa iyo taliyaha qaybtaba dardarka ay caawa halkan ka sameeyeen iyo habeenada kalena waa rajaynayaa inaad sii wadi doontaan.
Nuur Siciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.